Binayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cali heshe.
Waddan kasta oo ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan waxauu guclayn xooggan ugu jiraa sidii uu hiigsan lahaa horumaro mugle oo la taaban karo. Ganacsigu waxauu qayb lixaadle ka qaataa horumarada Somaliland. Walow aana ictiraaf buuxa ka helin beesha caalamka, waxayse dhankeeda gaadhay horumaro la taaban karo oo dhanka ganacsiga. Barnaamijkana ganacsiga ee toddobaadkan ee TV-ga caalamiga Royal waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonaa ganacsiyada kala duwan ee laga hirgeliyay Somaliland. Si gaaran waxaynu dul istaagi doonaa ganacsiga kala duwan iyo sidoo kale adeegyada bulshooyinta Somaliland ay u qabtaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya kambaniga Star Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee halbowlaha u ah ganacsiga Somaliland.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cali heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban kuban.
Qaybta koowaad ee barnaamijkan iyo sidoo kale u kuurgelidda ganacsiga shirkadda Star Group waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybta bixinta kaadharka diyaaradaha. Halkani waa xafiiska Skyway Travel Agency, xafiiska bixiya adeega kaadharka duulimaadyada diyaaradaha u kala goosha caalamka daafihiisa kala duwan, waana qayb ka mid ah kambaniga Star Group. Xilligii aan goobtan booqanay waxay ahayd mid mashquul badan, islamarkaana shaqaalaha Sky Travel waxay ku howlanayeen bixinta adeegyada shirkadda looga bartay, halka dhanka kalena dadweyne tira badani ay kuyi ugu jireen qaadashada kaadhka diyaaradaha.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cali bilaahi cali heshe.
Axmed Cabdi Xasan waa mas-uulka shirkadda Star Group u qaabilsan qaybtan Sky Travel Agency. Xilli uu si gaaran ugu waramayeyna waxa uu faahfaahin naga siiyey qaybaha kala duwan u kala baxaan adeegyada Sky Travel Agency ay qabato, waana kan isagoo ka hadlaya.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Shirkaddan Skyway waa shirkad ballaadhan oo ka shaqeysa wadano kala duwan: Imaaraadka, Kenya, Muqdisho, Somaliland, gobolladoo dhan. Serviceka aanu dadka u sameyno waxaweyn diyaaradaha oo dhan, worldwide tickets oo dhan, reservationka waanu sameynaa. Waxaanu sameynaa fiisooyin, visa arrangement, worldwide visa arrangementiga waan sameynaa. Waxaan sameynaa hotel reservation, car ka maaragtay dadka u booking garayn hadday u baahan yihiin, airportka ka soo qaadno. Waxaa kaloo sameynaa cargoga iyo service kastoo loo baahdo, goor kasta iyo waqti kasta iyo maaragtay destination kasta. Marka mar kasta waxaanu heegan ugu jirnaa bulshada inaanu maaragtay u adeegno macmiishayada, maacmiishayada inaanu adeegno. Waanan u mahadnaqayaa macmiishayada si wanaagsan noogu xidhan iyo kuwa kale maaragtay nagu soo xidhmi doonaba. Markaas insha Allahu tacaala servicekeygana kor baan usoo qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Keliya ma ahayn weedhihii goobtaanu ka dhaxalnay intaanu ku guda jirnay barnaamijkayga ganacsi ee toddobaadkan ee Sky Travel Agency, balse waxaan dhankooda diiradda saarnay dareenka ay qabaan dadkii qaadanayay kaararkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay macmiil weyn oo ku xidhan shirkaddan Sky Airway Travel Agent. Marka waxay macmiisha aad in badan baan ku xidhnayn. Adeegyada inoo qabtay aad bay u fiican yihiin, mas-uuliyiinteena aad baan ugu mahadnaqaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyaan mar walba aanu u nimaadno.
Waxaan ka mid ahay macmiilka shirkadda duulimaadyada Skyway Travel and Tourism Agency. Runtii waxay noo qabataa adeegyo kala duwan, kuwaasuuna raalligeliya wakhti kasta, goor kasta, goob kasta aanu ka helno. Markaa waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda Skyway Travel and Tourism. Adeegga wacan ay noo qabato runtii aad buu noo raalligeliyey, waanay ku mahadsan yihiin.
Travel Agency waxay qayb laxadle ka qaatay ku socodka dadweynaha u kala gooshaya caalamka daafihiisa kala duwan. Waxaanay intii aanu ku guda jirnay barnaamijkayga indhahaygu qabanayeen qaabka dadweynuhu ay uga qaadanayeen kaararka iyo sidoo kale qaabka loogu adeegayaba. Barnaamijkeena toddobaadkan ee ganacsiga ee TV-ga caalamiga Royal oo idinka imanayay magaalada Hargeysa, islamarkaana aan kusoo qaadanay booqashadii aanu ku tagnay xarunta Sky Travel Agency ay ku leedahay magaalada Hargeysa, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan mid xiga ooanu kusoo qaadan doono ganacsiyada kala duwan ee kambaniga Star Group uu ku leeyahay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale noocyada ay u kala baxaan. Inta ka horeysa midigiisa kan, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantii anagoo isku duuban sidaas. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi bilaahi.